Waxaan ka qayb galay shirkii Garowe. Horta dalku doorashuu aaday, sidii aad shalay ka aragteen hadalkii ra'iisul wasaaraha. Doorashadana waxay ahayd inaynu sidii timetableka ama lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar in uu bilaabmo processku November, December, January. Waxa inagu soo simay waxay ahayd in heshiiska qaybihii dadkii saxeexay, xubnihii saxeexay, madaxdii saxeexday qaar ka mid ah oo yidhi waxbaanu ka qabnaa fulinta. Waanu joojinay, waa samiray, waa u tagnay, waa lala hadlay. Intaas oo dhan labadaa bilood iyo barkaa tanaasulkii horena waa ogeydeen muddada dheer soo socday, ilaa hal qof iyo hal cod laga keenay, ilaa xisbiyo laga soo tanaasulay, ilaa guddidii guud ee doorashooyinka qaranka ee sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd xitaa layidhi ay yidhaahdeen xubnuhu uma baahan. Intaasoo dhan laga soo dulqaatay ee laga soo tanaasulay, gaar ahaan madaxweynuhu uu intaa muujinayay bisayl. Tii ugu dambeysay madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday dhambaalkii ah madaxweynuhu inuu mar walba diyaar u yahay inuu wixii wax ka bedelo haddii ay ku qancayaan walaalaha ka qaba wax. Tiina waa kii sheegay madaxweyne Axmed Qoorqoor ee yidhi waa ku soo hungoobo. Jawaabtii markaan madaxweynuhu yidhi waan aqbalay, haddana waa socon weyde. Sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay dalku inuu doorasho aadayo. Markaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno inaanu wax kasta isku daynay, wax kasta dadaal walba muujinay, inaanu rabno in qof kastoo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato doorashada 8-da February. Waa in ka hor dalkan doorashadiisu processku waa inuu bilaabmaa. Sidaasuu ra'iisul wasaaruhu shalayto ugu dhawaaqay inuu processka bilaabmay, sababta ah xukuumadda waxaa ku waajiba dalka inay doorasho ka qabato. Dalka waxaa ku waajiba xukuumadda inay doorasho ka qabato. Hadday doorasho ka qaban weydo, marka xukuumaddu iyadaa la odhanayaa shaqadaadii waad gudan weyday. Sidaa darteed waxaanu bilaabaynaa hawshii. Waxaan rabnaa in la xoojiyo hay'adaha amniga, lala shaqeeyo ee doorashada ka qayb qaadanaya. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan inay inoo dhacdo doorasho amni ah, qurux badan, lagu wada qanacsan yahay, si dalkeennu uu 5-ta sano, 4-ta sane soo socota 2025 aynu u tagno halka aynu ku taamayno ee ah dal barwaaqo ah oo xasiloon oo shidaalkiisii la soo saaray oo khayraadkiisii la soo saaray oo isjecel oo midaysan oo horumarsan oo shaqo abuurku uu meel fiican marayo, dhallinyaradu shaqaynayso, oo guryo loo dhisay, oo dal waddadii cagta saaray. Hadda waxaynu nahay waddan dunidu deeq ahaan kabto oo wax siiso. 2025 inaynu noqonno dal petroleum state ah oo shidaal leh oo hanti leh oo horumarsan. Sida keliyaynu ku gaari karnaana waa doorashadan hadda 2021 inaynu ka wada qayb qaadanno inagoo isku duuban oo mid ah oo ku guulaysano. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa, waxaan tegey shirkii Garowe ee Heritage, maxadka cilmi baaristu ay qabatay. Marka laba waxaa iigu cajiibsanaa laba nin. Shir fiican buu ahaa, si wacan buu u dhacay, si wacan baa loo dooday. Dhaqanka Soomaalidu hadday isu timaado way doodaa, way sheekaysataa, waxbay wada cuntaa. Waa culture aynu aada ugu fiicannahay oo aynu ummado badanna dheernahay. Dadkii aanu sheekaysanaynay laba ka mid ah igu cajiibsanaayo. Nin wuxuu ahaa nin weligiisba systemka iskaga jirayoo intii aanu anagu meelahaas bannaanka joognay ayuu isagu systemka ku jiray. Marka mucaaradada u yaro cusbayd, baashuna markay ku cusub tahay way yaro dhib badan tahay, oo weligii kamuu bixin systemka. Runtii waana nin aada u qiimo badan. Nin kalena wuxuu ka yimi stateyado, wuxuu igu yidhi annagu haddii waxaanu rabno la sameyn waayo waa goosanaynaa. Marka laba sheeko aan aada u aqaano, sheekada bannaanka dabadyaalka, bannaan joogga iyo goosashada, labadaba aad baan u aqaana. Dabeedna waxaan xasuustaa beri baa annagoo safara baa waxaan u baahanay meel biyo. Waa gobolkan Galguduud, qayb Galguduud galbeed, meel laba baar iyo baar magow meel yarday u dhaxaysaayo. Waa dhul buuralahoo dooxyalahoo daaqsinta ku wacan oo aada u qurux badan oo xoolaha dalxiiska, agaasima dalxiisku yaag joogaa. Waa dhul aada u qurux badan.
Marka biyaanu u doonanay, dabeedna ceelkii baanu biyo ka soo weynay. Waa dhul Galguduud Galbeed markaan ujeedo. Marka doorashada 2025 la gaadho, hal qof iyo hal cod, waa deegaanka ay Caliyaro Cali iyo Mahad Salaad iyo Cabdinaasir Geliyo isku hirdiyi doonaan. Waa meel aada u maaragtay istaraatiijiga. Annagoo ceelkii biyo ka soo weynayna lagu yidhi ceelkan waa algaabo, biyo badan ma lehe, kaa ceel kale oo Baarmago u dhow kaa ka u doonta biyo. Dabeedna annagoo meesha ku soconnaa, nin kaloo isaguna safar ah oo aan ku cusub eriyada ayaa naga hor yimi. Dabeedna waxaanu ku nihi, war ceelkan aad ku socoto biyo ma leh. Dabadeedna ceelkaa kalaa biyo badan oo aynu u tegaynaaye ina keene dooxa u dhowo. Markaasu wuxuu yidhi, maya, waan tegayaa. Mase kurdi annagaaba ka nimi. Markaasuu yidhi, maya, waa iskaga soo quusanaya. Horta bahashaas baa rag rabaa inay iskaga soo quustaan. Innaguna waxaanu rabnaa meel biyo leh oo barwaaqo ah oo horumarsan in dalkani uu u guuro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa towfiiq iyo wadajir iyo midnimo. Waa waxaynu wax ku nahayna waa intaas. Aad baa umahadsantihin. Thank you very much.